بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيد الأبرار، إمام الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Waxaan leenahay alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Walaalaha barnaamijkan igala qayb qaadanayo, waxaan rabaa inay ku celceliyaan inta ay kari karaan alxamdu lilaah. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanku wuxuu ku leeyahay: lain shakartum la asiidannakum, lain shakartum la asiidannakum. Haddaad igu shukrisaan markaan nicmo aan idiin siiyo, wax badan aan idinkaga dhigaya, waa idiin barakeenaya. Saddex tafsiira lagu fasiray nicmo Ilaahayna siiyey. Alxamdu lilaah. Heshiiska ka dhacay Xamar, Muqdisho, waddanka Soomaaliya, oo prime ministerka oo masilayo madaxweynaha Soomaaliya iyo mucaaridka oo dhinaca ah inay ishor fadhiistaan oo ay wada hadlaan oo maslaxadda waddanka, maslaxadda dalka iyo dadka iyo diintooda inay horumariyaan oo masaalixdooda khaaska ah ay dib u dhigaan, ee fikirkaasi inay la yimaadaan, waa in aan xusuusannaa inay tahay nicmo Ilaahay xaggiisa ka timid. Oan ahna alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Maanta oo 25-ta, 26-da ahayd, haddii heshiiskaasi aan la gaari lahayn, cabsi waxaa jirtay in magaalada Muqdisho oo cadow badan jeclaa inay hulacdo, khaasatan saddex waddan oo aan Soomaalida waa waxaan rabaa waxyaalo waxaa jirto mararka qaarkood in la dul maro ay fiican tahay, laakiin saddex waddan iyo waddamo kaleba maslaxad ayaa ugu jirta Soomaaliya inay gubato, ay holacdo, waayo waxay meesha u joogaan oo lacag ay ku qaataan oo askartooda loogu masruufaa waxaa waaye Soomaaliya inaysan nabad ahayn. Laakiin Soomaaliya inay nabad ku heshiiso oo iyaga dhexdooda isfadhiistaan ee wada hadlaan, oo wasulxu khayr aayaddii ahayd, oo ah sulx micnaheedu waa maxay? Waa is-afgarad, isku tanaasul, wada hadal, wada tashi. Taasaa idiin khayr badan u dhahay Ilaahay subxaana wa tacala inay taas qaataan. Etoobiya kuma faraxsana. Mar kasta waxaa maslaxad ugu jirta dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya iyo dowladda Imaaraadka, saddexdaas si gooni carabka ugu dhifanaya. Waxaa maslaxad ugu jirto Soomaaliya aan deganayn, waxaa maslaxad ugu jirto Soomaaliya oo dagaal ka socdo, waxaa maslaxad ugu jirto Soomaaliya oo kala qaybsan, waxaa maslaxad ugu jirto Soomaaliya oo qabyaaladda iyo qabiilka ay farta isugu fiiqfiiqayaan, waxaa maslaxad ugu jirto in waddankaasi weligiisa uusan degin. Sidaa daraaddeed qaanuunaa jiray oo waa hore la sameeyey, oo laakiin markii dambe qaanuunkaasi la xalaalsaday. Qaanuunkaas wuxuu ahaa labada waddan ee dariska, Etoobiya iyo Kenya, maadaama Soomaaliya dhul ay ka gumaystaan oo dhul ay xoog ku haystaan, in ciidamadooda Soomaaliya aysan imaan karin. Waa conflict of interest luqadda ajnabiga. Micnaheedu waxaa waaye taasi waxay keenaysaa waxa isku dhac, sababtoo ah Yuhuudda ciidamadeeda ma ilaalin karaan dhulka Falastiin. Inay yimaadaan nabaddan ka shaqaynana ma dhihi karaan, sababtoo ah dhulka Falastiin ay xoog ku haystaan, Baytalmaqdis ay xoog ku haystaan, Masjid Al Aqsa ay xoog ku haystaan. Marka Etoobiya iyo Kenya dadka inay saas u arkaan waay. Laakiin Soomaaliya maadaama ay tabar daran tahay hadda, maadaama aanan tabar lahayn, maxay samayn karaan? Waxay samayn karaan Soomaalida. Kow, waa sheegay maalintii hore, dhowr jeerna oo ku soo celcelinay, Culimmadana ay ku soo celceliyaan oo ah diinuu Ilaahay siiyey, oo ah diinta keliya Ilaahay uu ogol yahay, diintaas inay ku dhaqmaan. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilaahay wuxuu yidhi diin Ilaahay xaggiisa waxaa ka ah Islaam. Islaamka inaan qabshano, waxaan Islaam ahayn, dhaqan aan diinta Islaamka ahayn, nidaam aan diinta Islaamka ahayn, qawaaniin aan diinta Islaamka ku salaysnayn haddaan raacno, Ilahay wuxuu leeyahay: waman yabtagii gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qofkii shareecada Islaamka waxaan ahayn nidaam ka dhigta oo raacraaca, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qofkaasi ama dadkaasi ama ummaddaasi ama shacbigaasi ama qabiilkaasi wuu khasaaray adduun iyo aakhiro, adduun iyo aakhiro. Haddana diinteena waa dhammaystiranta. Wax alla waxaan raadinayno dhan hadda waxa laysku haysto diintaa laga heli karaa. Waxa laysku haysto Ilah wuxuu leeyahay: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Haddaa iskhilaaftaan oo isfahmi weysaan, waxaad ku noqotaan ila Allahi, waa kitaabka Ilaahi, waalrasuulna waa sunnada Nebiga alay salaam. Halkaas xalka ka soo ka raadiya. Ilahay marka muxuu leeyahay? Waasulxu khayr. Macnaha sulxu waa maxay marka? In la heshiiyo, laysku tanaasulo oo qofba wax uu ka tago, meeshaasuu khayrku ku jiraa. Waa siday sameeyaan waaye dowladda iyo mucaaradka. Wax badanna waa dhiman yihiin, waa bilow fiican waaye. Marka bilow fiican markay dhacaan waa nicma Ilaahi, waa tawfiiq Ilaahi. Maxaa la rabaa muslimiinta, khaasatan shacabka Soomaaliya, inay ku celceliyaan alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Nicmadan haddii liishiin lahayn oo dowladdan dhinacay taagnaan lahayd oo ciidamadeediina oo markaas ay ka go'naa ka go- maaragtay ay ka go'an tahay, haddii lasoo banaanbaxo inay xabado ku furayaan, oo qolada kalena iyagana ay ku go'naan lahayd inay banaanbaxaan, isku dhac ayaa dhici lahaa, hubab culus ayaa laysku tuurtuuri lahaa, dad masaakiin ah oo guryahooda ku jiro iyo carruur, qaar dugsiyo dhigtaan, qaarka galaasyada ku jiro, kuwa jaamacadaha dhigtaan, kuwa bisnisyada suuqa ka adeeganayo, masaakiinta suuqda fadhisoo yaanyada haysato, midda dhabarka u saaran caanaha, dhammaan dhaawac ama dhimashaa dhici lahayd. Isla markaasna AMISOM way caddaysay, uma joogto shacabka inay ilaaliyaan, waxay meesha u joogtaa oo keliya xafiisyada dowladda inay ilaaliso. Xitaa ma ilaalinayaan xildhibaanada baarlamaanka, xitaa ma ilaalinayaan, shaqadooda xitaa maaha. Waa xafiisyada dowladda oo madaxtooyada ay ka mid tahay in bilimadaas ay ilaaliyaan, haddii lasoo weeraro inay difaacaan bilimadaas. Wax ka galay ma laha shacabka, waxa dhimanaya iyo waxa dhaawacmaya iyo wax ka galay ma laha. Soomaaliyey, goormaad buraarugaysaan? Soomaaliyey, 30 sano kadib goormaad buraarugaysaan? Ilmihii dhashay waa 30 jir, wuxuu ku dhashay chaos wax la dhahayo, fawda uu ku dhashay oo nidaam la'aan, wuu ku koray, wuu ku weynaaday. Ilmahaasi, dhallinyaradaasi aakhiro way idin qabsanayaan, aakhiro wayna qabsanayaan, aakhiro waxay qabsanayaan dadka waaweyn, dadkaasay qabsanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: haddaa igu shukrisaan markaan nicmaa idiin siiyo, lain shakartum laaziidannakum, lain shakartum laaziidannakum. Haddaad igu shukrisaan, alxamdulilah aad dhahdaan, waxa nicmo aa haysataan oo nabadda hadda aa hesheen, heshiiska hadda dhacay waa idiin ballaarinayaa. Culummada la asiidannakum waxay ku fasireen saddex tafsiir. Waxay dhaheen horta tiro ahaan oo Ilaahay uu badinayaa. Haddii laba lix lagu heshiiyo, lix qodob, Ilaahay wuxuu ka dhigayaa qodobada badan oo soo socda in lagu wada heshiiyo. Waa tiro waay. Markaas waxay dhaheen culamada laba, Ilaahay wuu barakeenayaa heshiiskaasa, wuxuu noqonaa wax badan oo barako badan. Isagoo intaas le ah qodobada ah, qofka wuxuu dareemaa raaxo. Reer Muqdisho, reer Soomaaliya, waayo Muqdisho hadduu dagaal ka dhaco, Soomaaliya dhanna dagaalu ka dhacaya.
Dagaalkuu ka dhacaya. Soomaaliya waa is haysataa, waa la yaqaanaa. Wax degana male fidno. Manaa lacana Allahu, Ilaahay lacnad ha ku rido, maaragtay, qofkii fidno hurdaysa kiciya. Nebigaa dhahay calayh isalaatu wasalaam, nebigaa inkaaray. Fidno hurdaysa waa maxay? Waa colaad waay. Qofkii kiciya Ilaahu lacnad ku rid, rasuulkaa saas yidhi. Fidno hurdaysa laga cabiray. Qof hurdaaya ma kicinaya adig? Hadduu ku dilaayo ma dilays, ma kicinaysaa? Ma kicinaysid, sababtuu ku dilayaa. Naftaaduu khatar ku yahay, nafta carruurtaaduu khatar ku yahay, nafta xaaskaaguu khatar ku yahay. Ma kicinaysid. Fidnada waa maxay? Waa colaad waay. Laba qof oo walaala inay isdagaalaan colaad waay. Laba Soomaali ah, laba Muslim wada ah, laba isla dhashay, laba ilma adeer ah, laba ilma abti ah, waxaasaa la isku wada yahay Soomaaliya oo dhan, geeska gees. Haddii qof walba uu soo abtirsado, haddii qof walba ilmihiisa, ilmaha uu dhalay, garbihiisa uu fiiriyo, cidda uu maaragtay ka soo jeedo, qofba dhinac uu fiiriyo, Soomaali waa isdhex gashaa dhammaantooda. Qabiil aan lagaa helin malaha. Qofkaasaa tahay marka oo Soomaaliga ah. Caqliga ma keeni waaye. Waa soo dhibaatoonnay, dhib badanaan soo sida Nebi Muuse ah, qoladii oo loo soo diray wakhtigii Fircoon ay joogeena dhib iyo gumaysiga ku jiraan. Markii oo Nebi Yuusuf, Nebi Muuse u yimid calayhi salaatu wasalaam oo uu rabay inuu badbaadiyo, dhib kaloo cusubay la kulmeen. Markaasa waxay leen: "Uudiina, waa dhibaatoonay intaada noo imaan, haddana waa dhibaatoonay markaad noo timid." Markaasna wakhtiga xorayntay ahayd. Marka hadda annaga waxaa jiro dad aan raali ka ahayn Soomaaliya inay nabad ahaato. Waxaa jiro waddamo aan raali ka ahayn Soomaaliya inay midowdo. Waxaa jiro waddamo aan raali ka ahayn Soomaaliya inay nabad, barwaaqa inay noqoto. Waxaa jira waddamo aan raali ka ahayn badweynta Soomaaliya aan leenahay inaan ka faa'iidaysano. Waxaa jira waddamo aan raali ka ahayn xoolaha faraha badan aan leenahay inaan ka faa'iidaysano. Waxaa jira waddamo aan raali ka ahayn beerta faraha badan iyo webiyada aan leenahay inaan ka faa'iidaysano. Marka adi markaa intaasoo dhan aa ogtahay, caqliga wuxuu keenayaa inaan isku tashanno. Isku tashigana wuxuu keenayaa inaan isku tanaasulno. Qof walba inuu meel ku dheganaado ma aha. Nebiga calayh isalaatu wasalaam marka tanaasul la sameynayo, waxaad ka tanaasulaysaa mararka qaarkood wax aadan ka tanaasuli karin oo aad agtaada qiimo badan ku leh. Hadda banaanbax waa laga tanaasuli karaa, waa xaq waayo oo qof walba uu leeyahay. Dadku waxay dhahan waa xaq dastuuri. Xaq dastuuri ma ahee. Sayidna Cumar wuxuu dhahay waa xaq qofka uu ku dhashayba, waaba ku dhalatayba, cid kaa qaadi karta ma laha. Laakiin xaqaas hadduu keenaayo fidno, idan marka fidnadaasi ma samaynayno, dibaan u guranaynaa. Cidda markaasi oo waxay naga dhexeeyaan oo ah dowladda iyo mucaaradka aa wada hadlaayo. Markay wada hadlaan kadib way tashanayaan. Caqliga uu shaqeeyan, caqliga ha shaqeeyo, xigmadda ha shaqayso. Nebiga markuu arkay alayh salatu wasalaam Sulxul Xudaybiya, waa maqasheen dhammaantiina, waa heshiisyadii rasuulka Qurayshuu la galay. Gaalo ma aha laba muslimiin ama laba koox oo muslimiin ah sida annaga oo kale hadda ma ahayn, waa gaalo waay. Laakiin inkastoo gaaladaasi dhulkay ka soo qaxeen, dhulkoodii, guryahoodii, maalkoodii ee wax walba ay ka soo tageen, waxay rabeen inay u tagaan. Ma aha maalkooda inay ku laabanayan, ma aha guryahooda inay ku laabanayan, cibaaday u socdeen. Waa loo diiday. Waa taqaanin Abubakar soo carooday, Cumar soo carooday. Markii loo diiday kadib haddana sulx heshiisaa loo keenay. Heshiiskaasi siduu u muuqday ma ahayn sida ay rabeen asxaabta Nebiga calay isalaatu wasalaam. Hadda mana dhex gelin, laakiin waxaan ugu daydaa waxaa dhacday mar ayaa waa kala waxna deadlock, political deadlock, tii hadda aan dhahayn oo kale Soomaaliya oo ah wax walba way xirmeen, waa la kala istaagay mar. Markaasaa ugu dambayntii waxay soo direen nin la yidhahdo Suhayl ibni Camar ee gaalada soo direen. Nebiga marka wuu kala yaqaanaa dadka reer Quraysh. Markuu arkay wuxuu dhahay: "Suhaylay soo direen, Ilaahay umuuraha waa sahli doonaa." Nin gaalu ahaa, isagaa Quraysh masilaayey. Markaasi kadib markuu imaanayo oo uu yimid Suhaylkaasi, fiiri wax rasuulku ka tanaasulayo. Waxaa warqadda heshiiskii, macnaha qaybtiinii oo laydinka sugaayey, ilan hala soo kala qoraa la yidhi, ma soo qorteen? Haa, waa kan, intaasaan wadanaa. Markaas waxaa ku taala bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waa bilowga waay. Wax walboo lagu bilowdan Ilahay waa barakeenaya. Ninkii oo Suhayl ahaa wuxuu yidhi Ninka kaatibkuu ahaa, sekretariga u dhiibay, wuxuu dhahay: "Bismi illaahi raxmaan raxiim anaga ma aaminsanay, ka tirtir, bismika allaahuma ku qor." Nebigu wuxuu dhahay: "Dhib ma laha." Asxaabtu way xanaaqeen. "Dhib ma laha," uu dhahay. Bismika allaahuma haddii laftiga la fasiro waa bismaka, magacaaga, allaahuma ilaahu waaye. Marka hadday taas beddeleen, taasaa ka sii khayr badneed, taasaa ka sii waasacsaneed, tan xitaa Ilaahay tilmaamaysaa. Rasuulku wuu ogolaaday, dhib ma laha, haye. Markaas waxaa ku taala haadaa maa saalaxa, heshiiskan waxaa maaragtay idinla gelayo oo wakiil ka ah muslimiinta Muxamadun rasuulullah ayaa ku qoran, Nebi Maxamed oo ah rasuulka Ilaahi subxaana wa tacaala. Ninkii wuxuu dhahay Suhayl ahaa: "Haddii aan rumaysnaan lahayn inaan rasuul tahay, dagaalka aan kugu hayno iyo saan kugu soo horjeed kaan kaaga soo horjeedno, oppositionka saan kugu nahay, suurtagal maba ahaan lahaynba inaan kula dagaalanno, sababtoo ah waaba ku rumaynayba. Marka maadaama aanan ku rumaysnayn inaad rasuul Ilaahay tahay, tanna inaad halkan ku qorto ma ogolni." Ninkii oo kaatib ku ah wuxuu yidhi: "Qaybtaas rasuulullah ka tirtir." Nabiga calayh salaam, Abubakar waa carooday, Cumar waa carooday, garbihiisi dadkii ahaa, asxaabtii way wada caroodeen, muslimiintu way wada caroodeen. Saasay tahay rasuulka wuxuu dhahay: "Dhib ma lahan, annaga nabadaan raadinoynaa." Nabad, Soomaalida waxay dhahaan nabada naas la nuugo leh. Nabad markii la helo, aniga waddanka Maraykankan ka soo hadlayaa, nabad macnahaas waa habeenkii salaada subax oo mugdi ay tahay aa iska soconaysaa, masaajida lug ku aadaysaa. Markaan lug ku aadaya cid aan ka cabsanayo malaha, waa dhul gaaleed, sababtoo amnigaa la sugay, amnigaa la sugay. Marka nabad ay timaado, marka maxaa imaanaya? Cadaaladaa imaanayso, sababtoo la kala garabaxayaa. Nabad waxa waaye cidna cid kuma xadgudbi karto, dowladdaa markaas ka faala qaadayso, qof walba xaqiisa ha doonto. Lidaalika waa laisku khilaafaa culummada, ma nabaddaa horayso mise cadaaladdaa horayso? Qaar waxay dhahaan markii nabad la helo oo jawiga nabad uu noqdo oo la wada hadli karo, markaasaa qof walba xaqiisuu raadsan karaa. Marka nabaddaa asal ah, cadaaladdana iyadaa keenayso, sababto nabadda waxay abuuraysaa jawi qof walba uu ku hadli karo. Idan marka halkan marka maxaa ka soo baxday? Waxaa ka soo baxday nabadda inay asaas tahay diinta. Marka islaamka oo dhanna magaca alislaam waa asilm, waa nabad waayo marka la fasiro. Markaas Ilahi wuxuu lehy: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silm kaafa, yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaat shaytaan." Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu amray? In islaamka nabadda in la wada qaato. Waa nabadda, waa tafsiir tafaasiirta ka mid ah. Nabadda marka qayb lagama qaadanayo, iyadoo dhan aan qaadanayna. Maxaa dhacay? Horumar aan rabnaa. Maxaa dhacay? Dowladnimaan rabnaa. Maxaa dhacay? Midnimaan rabnaa. Maxaa dhacay? Waxaan rabnaa wixii naga maqan inaan soo ceshano. Laakiin marka hore dhulkan inaan nabadeenno waa, dhulkan inaan nabadeenno waa. Marka haddaan soo gebagabeeyo, waxaa lama huraan ah, haddaan soo gebagabeeyo, waxaa lama huraan ah qof kastoo Soomaaliya meel walba uu joogo inaad ogaatid yaa saaxiibkaa ah, yaa cadowgaaga ah. Cadowgaaga markaa ogaatid oo khatar ku ah inaad nabad yeelato, inaad nabad hesho, inaad degto, in xasilooni aa hesho, markaad ogaato waa ka gaashaamaan kartaa. Annaga waxaan rabnaa Soomaalida kuwa xitaa doorashada gelayo dhan, waxaan rabnaa iyagoon dowlad aan waxba ka soo qaadanay doorasho galaan. Waayo, hadday doorashada Etoobiya ku kaalmeynayso, masaalixda Etoobiya aad u taagan tahay ee doorasho Soomaaliya uma taagnin. Haddii doorashada oo Kenya ay ku taageersan tahay oo taageerada Kenya aad doorasho ku gelayso, masaalixda Kenya aad ilaalinaysaa, markaas masaalix Soomaaliya ma ilaalinaysid. Haddii doorashada ku gelaysid dowlado kale sida Imaaraadkao kale oo ku kaalmeynayaan, Imaaraadkana waxaa taqaariir fara badan, warbixino fara badan iyo waaqac ayaa wuxuuna tusinayaa waa waddanka ugu khatarsan, waa burburiyaha ugu weyn oo waddan degan burburiya. Libiya yaa burburiye, Libiya yaa burburiyey, Yemen yaa burburiyey oo ilaa haddana burburka ku wada.
Waa Imaaraadka. Soomaaliya ilaa hadda si ay ku soo galaan ay la'yihiin. Way soo galeen, way ku jiraan waddanka qayb ka mid ah ay faragelin ku hayaan, laakiin intaas keliya maahee, waxay rabaan waddankoo dhan inay khatar geliyaan. Maanta haddii dagaal uu dhici lahaa, farxaday u ahaan lahayd. Dagaalkaasi wayna faafin lahaayeen, waddanka dhan ay ku faafin lahaayeen, laakiin alxamdulilah ma dhicin. Marka waxaan dhahnay alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Saddex macno waa alxamdulilah. Haddaa ku celceliso, Ilahay wuxuu ziyaadinaya waxaan haysanay, lixdii qodob aan haysanay. Waxaan heshiiska wuxuu noqonayaa ka badan inaan heshiino, waxyaalo ka badan inaan ku heshiino, waa xagga tirada badnida. Laba, lain shakartum la asiidannakum waxaa lagu fasiray haddaad Ilaahay ku shukrisaan, Ilahay waa idiin kordhinayaa, Ilahay wuu barakeenayaa. Heshiis baraka leh ayuu noqonayaa. Baraka lehna waxa waa Ilaaha xifdinayo, cid taaban karta ma laha, cadowgaan ka cabsanayn meeluu ka soo gelaya ma laha. Shaydaankii oo imaan lahaa oo maskaxda wax ku akrin lahaa cag ma dhigaan. Waxaan ka bartay, waxaan maqli jirnuu dhahay, dad oo jinni ka dhex hadla oo run ah. Qofka jinni uu ka dhex hadla, hadduu jinni ku galo oo qof iimaankiisa daciif aad tahay, jinniga kaa dhex hadlayo. Wuxuu yidhi hadda waxaan haynaa, uu dhahay, hadalkaasaan ka bartay, qof qof ka dhex hadlayo, qof maaragta wuu kula hadlooyaa, laakiin asaga kulama hadlooyo, Etoobiyaa kula hadlooso. Wuu kula hadlooyaa, asaga kulama hadlooyo, Kenya kula hadlayso. Wuu kula hadlooya, isaga kulama hadlooyo, Imaaraada kula hadlaayo. Macnaha masaalixdooda ee meesha u joogaan. Marka saas aan u qaatay aniga, saasaana aaminsanahay. Marka ma dhici kartaa qof Soomaali ah oo guriga waxaa igu dhegan meel ku qoran, maaragtay, hadal oo xikmad ah, English haddii la turjumo waxaa waaye: adiga isku hadal, cidna yaysan kuu hadlin ama cidna maslaxaddeeda ha ka tarjumin. Adiga maslaxaddaada markaa meel tegaysid, ka shaksi ahaan maslaxaddaada u tag. Anaga marka maslaxa Soomaali weyn waay waxaan rabno. Waddankii Soomaali weyn ahaa midnimadiisaan ka shaqaynaynaa. Waa Ilaaha amray: "Waactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu." Xarigga Ilaahay wada qabsada, yaan la kala tegin. Soomaali weyn oo dhan waa hal, Ilaah waa amarkiisa, muslimiinana. Lidalika bacd alculamaa mufasiriin waxay dhaheen alfurq kufru waay, kala tegidda waa gaalnimo. Macnaheed waxaa loola jeedaa gaalnimay keenaysaa, gaalnimay keenaysaa, sababtoo ah haddii maaragtay tanaasuc uu dhaco, fashalaa imaanayo. Haddii la kala qaybqaybsamo, fashal hadduu yimaadana, watadhaba riixukum, sida Ilahay Qur-aanku u dhahay, awooddiina tegaysa, awooddii dowladnimada ahayd way tegaysaa. Awood dowladnimo hadday tagtana, cid walba oo kuhunguriyanaysaa. Marka maxaa la dhahay tafsiirka? Maxaa waaye? Lain shakartum laaziidannakum. Haddii aad Ilaahay ku shukrisaan, Ilaahay waa idin ziyaadinaya nicmadaa haysataan. Nicmada heshiiska Ilahay wuu badinaya, waa kow. Laba, wuu barakeenaya. Saddex, Ilahay wuxuu idin waafajinayaa tawfiiq haddaad sabartaan. Culamadu waxay marka halkaas waxaa ku jira nicmadaas haddaad ku sabartaan oo tallaabo oo Ilaahay aan raali ka ahayn eedan qaadin, Ilaahay wuxuu idin tusinayaa tawfiiq. Tawfiiq waxa waaye Ilaahay wuxuu idin furayaa xigmadda oo xalka aad ku gaari lahaydeen. Daas waa xali aan u faraxnay, daas waa habeenadii hore ma seexanayn, xali waa seexanay. Waxaan rabnaa Soomaali inay isfahamto. Waa ku celcelinaynaa, halaa tihiin, aabbe iyo hooyo oo keliyaad ka timaadeen. Waa ku celcelina. Waxaan laidin sheegaya qabiil, qabiil waa magac waaye, laakiin aabbihii Soomaali aa idiin dhalay dhammaantiin. Ilahi wuxuu leeya: ya ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kan idinku laandheer waa kan cabsida Ilaahay subxaanah wa tacaala, kan Ilaahay ka cabsada, in badan ka cabsada, in badan u dhowaada oo Ilaahay xaggiisa aada, kaasaa idinku laandheer. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Intiina kale Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa wuxuu noo sheegay Carab cajam kama fadli badna, cajamna Carab kama fadli badna. Wuxuu dhahay: kullukum min Aadam, dhammaantiina Aadamaa ka timaadeen, hal aabbo aa idiin dhalay. Oo hadda marka saas aan dhahay, waxaa laga hadlaya xitaa gaaladii iyo dhammaanteenno Walaala la waya, waxaa la yidhaha al-uquwa alinsaaniya, walaalo la wadaya waa insaanka marka laga hadlayo. Haddana gooni ahaan waxaa walaalo wada ah muslimiinta o dhan. Inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniintu waa walaalo. Haddii laysku dhaco, Ilah wuxuu leeyahay hala islaaxiyo, hala heshiisiyo. Culummada gudaha joogta doorkooda waxa waaye waa inay qaataan hadda gobolkay doonaan ha joogaana, waa inay Muqdisho yimaadaan, waa inay maaragtay, xitaa haddaan laguu ogolayn, shisheeyaha ma ogola culummada inay qayb ka noqoto barnaamijyada heshiisiinta o dhan. Weliba maqashan iyagoo ka hadlayo in wax lasoo yeerinayo banaanka laga soo yeerinayo. Waxaa fahmaysaa Soomaali oo madaxda kuwa gobollada iyo kuwa federaalka weli ma maqasho iyagoo dhahayo culummadii ha loo yeero. Sababta Ilaha Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Haddaa wax isku khilaaftaan, kitaabka Ilaahay iyo sunnada u noqda. Kitaabka Ilahay iyo sunnada yaa yaqaana? Culummada u yeerta ahayd. Ilaa hadda maxaa laga hadlayaa? Okay, wadatashi, golaha wadatashiga ah. Yaa waay golaha wadatashiga oo imaanaya? Waa murashaxiinta dowlad goboleedyada. Markaas waxaa lagu soo daraa mararka qaarkooda kooxda oo shacabka ama hay-adaha oo civil society-ga loo yaqaano, rayidka, hay-adaha rayidka. Yaa meesha ma maqlaysid culummadii waa la iska ilaalinayaa. Ma aha Soomaali inay diidan tahay, laakiin waa loo diidan yahay. Laakiin Soomaalida maadaama daciif ay noqdeen oo caqliyan iyo fikriyan iyo dacfi uu ku dhacay, uu ku dhiiran karaan inay dhahaan: war annaga asal ahaan Ilaahaana amray in culummada xalka aan ku raadinno, culummada aan u yeeranno, ama kuwa gudaha joogo ama kuwa gobollada joogo ama kuwa dibadda joogo, cidda aragtaan u yeerta. Markaa u yeertaan maxaa dhacay? Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka ayuu uu sheegay: dalika khayrun uu dhahay. Culamada haddaa u yeertaan taasaa idiin khayr badan. Ilaaha ku dhahay: dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Ta'wiila halkan marjaca waa ayaa loola jeedaa in iyaga marjaca ka dhigataana idiin khayr badan meeshay cid kale aan marjac ka dhigan karta ka dhigan lahaydeen. Ilahay kama hadlin oday dhaqameed marjac laga dhigto. Ilahay kama hadlin shisheeyin marjac laga dhigto. Ilahay kama hadlin waxaasoo dhan. Iyaga waa laga faa'iidaysan karaa, laakiin marjac waxaa ku ah wuxuu Ilaahay marjac u bixiyey. Ilahay wuxuu marjac u bixiyey: faruduuhu ila Allahi waarasuul. Fiira aayadda bilowgeeda: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicuu Allaha wa atiicuu arasuul wa uli lamri minkum. Ilaahay adeeca, rasuulkiisa adeeca, culummada adeeca. Halkan waxaa lagu daray culummada wa ulil amr, waxaa lagu daray madaxda. Madaxda adeeca waxaa shardi ah hadday raacayaan kitaabka iyo sunnada. Kitaabka iyo sunnada haddaysan ku dhaqmaynin lama adeecayo, lama adeecayo. Marka halkan sidwaraan haysato, marka caalamka o dhan waa Soomaali maaha, caalamka o dhan waxaa lagala dagaalamayaa wax diin shaqo ku leh inay isticmaalaan. Gurigaagii dhexdiis in lasoo galo waxaa lagu leeyahay diin kuma dhaqmi kartid. Maxaa shacabka Soomaaliya muxuu dhihi waayeen culummada halaga qayb geliyo? Maxaa dowladda iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo murashaxiinta maxay u dhihi waayeen waxaan rabnaa arrinkan culummada kitaabka iyo sunnada inay fiiriyaan? Marka that's why Soomaalida qaar ay aaminsan tahay in nala haysto xormanihin iyadoo kooban. Marka alxamdulilah markii la dhaho oo lagu celceliyo, maxaan helaynaa? Saddex faa'iido. Nicmadii heshiiska Ilaahay wuu ballaarinayaa. Laba, Ilaahay wuu barakeenayaa. Saddex, Ilaahay tawfiiquuna waafajinayaa in meesha ugu dambaysa aan gaarno. Marka videogan waxaan ugu talagalay waa fariin aan u dirayo qof kastoo Soomaali ah inuu qayb ka noqdo. Waa waddankaagi, waa dhulkaagi, waa dadkaagi, waa wax hadday horumar gaaraan ku raaxaysanaysa, waa ku raaxaysanaya. Dadkan dibadda joogo waa ku raaxaysan, sababtoo ah ka waran haddii dagaal u dhici lahaa, haddii la qaxi lahaa, maxaa dhici lahaa? Marka dagaal haddii waxaa noo yaalo, dagaal hadduu dhici lahaa waxaa noo yaalo tacsi. Hadduu qof dhaawacmo, dhaawaci inaan daweyno waayo. Haddii la qaxo haddana mushkilo weyn waayo, waxa qaxayoo dhan culeyskeeda waxay soo karaan kuwii dibadda joogay. Markasta dhib waayo, dagaalka dhibkiisuu wataa.
Dagaal khayr wato waa la waayey ila aljihaad fii sabiili illah. Waa markii jihaad fii sabiili llah maxaa la dhahaa marka? Waa marka la difaacayo diinta islaamka oo lagu soo xadgudbay, marka la difaacayo shacabka muslimka oo lagu soo xadgudbay, marka la difaacayo dhulka islaamka oo lagu soo xadgudbay. Waxaa kaloo jihaad ah maaragtay haddii oo dulmi uu jiro, dulmiga inaad ka hor tagto, iyadana waa jihaad. Jihaadkana waa noocyo badan yahay. Jihaadka afkaa jiro oo hadalka, mudaaharaadka waa jihaad hadal ah, waana bannaan yahay, laakiin waxaa shardi ah inuusan keenaynin dagaal, iska hor imaad, dhaawac, dhib, barakac inuusan keenaynin. Waa in la damaanad qaadaa. Haddii la damaanad qaado, mudaharaad waa la samayn karaa. Haddaan la damaanad qaadi karin, mudaharaadka in laga baaqdo waa laa darar walaa diraar. Rasuulku wuxuu yidhi in wax la dhibana ma ahan, adna in lagu dhibo ma ahan. Marka waa in la addarar yuzaal, waa qaacido, waa wax alla waxay dhib keeni karo dhan in la joojiyo waa. Marka haddii dhib ka imaanayso mudaharaad haddii la sameeyo, waa la joojinaya mudaharaadka. Marka labada dhinac inay isfahmaan waa ku faraxsanna. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa in anagaa isku tashanno, Ilahay inuu na waafajiyo. Waa intaas keliya un baahana. Ilahi wuxuu leeyahay wa amruhum shuuraa baynahum. Aayad kale, washaawirhum fi lamr. Iyadoo rasuulka markuu la showray oo loo batay dagaalkii Uxud, wuu la tashtay. Waxaa loo batay in la baxo gudaha, maan joogaynaa oo cadowg markuu soo galo gudahan waxaan gelinaynaa oo saasaan ku baabi'inaynaa. Odayaashaasay ku taliyeen. Dhalinyaradu waxay dhaheen may, cadowgeena ma sugayno, meesha ugu hortagaynaa. Saasay ta wuu raacay rasuulka alay salaam. Odayaashuu la jiray, laakiin dhalinyaradii maadaama majority ay noqdeen wuu ku raacay. Manaa hadalkan fiqigan ah majority rules meeshuu ka yimid, meesha loo bato. Mar haddaysan xaaraam iyo xalaal sheekada aysan ahayn oo wax cad nas cad ku soo degay aysan ahayn, wixii laga doodo meeshii loo bataa la aadaya. Markaas wixii nas cad ku soo degay dood in la geliyo maaha. Baarlamaankana kama doodi karo. Khamre ma la keenaa Soomaaliya mise khamre lama keenayo, dood ma aha, sababto khamrada xaraam waa. Dood dhan marka baarlamaanka kama doodi karo. Dadka khamrada ma loo fasaxa mise looma fasaxo? Maya, waa xaraam waay. Qur-aankaa lagu xarimay, waxaa lagu xarimay sunnada nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Xukunna oo cuquubo ahna waa la sameeyey qofka khamrada cabo, qaabka loo ciqaabayo. Marka idan waxaa laga doodayaa oo keliya wax aan lahayn nas cad. Nas cad waxaa loola jeedaa qaanuun cad oo Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay ama qaanuun cad oo rasuulka sunnadiisa uu ku sheegay. Haddaysan lahayn oo markaasi wixii soo haray ay tahay in laga doodo, markaas kadib shuuraa laga samaynaya. Shuuraa waa maxay? Waa laga doodaya, waa la tashanaya, meeshii loo bato markaasi ayaa la aadaya. Marka nabiga calayh salaam waa la baxay, dagaalkiyaa la galay, dagaalka dhibaa ka yimid. Qoladii oo buuraha saarnaa oo ahayd iyaysan ka soo degin, amarkii way jebiyeen, way ka soo degeen. Halkaasaa laga jebiyey muslimiintii. Rasuulka dhaawacaa gaaray, meelo badan dhaawac ka gaaray wejigiisii. Saas ay tahay nebiga waa ka xumaaday waxay dhacay calayh salatu salaam. Asxaabtii qaybta hore waa jabtay. Markaas Ilaahay weli wuxuu yidhi saas ay tahay oo waxaas o dhan dhacay, washaawirhum fi lamr, wax kasta oo umuuraha masiiriga ah kala tasho. Madaxweyneaad tahay, keligaa go-aan ha gaarin. Fariintan Farmaajoay ku socotaa, marka dowladda Soomaaliya ku socotaa, maamulada gobolladay ku socotaa, dadkaa leh waddankan, dadka kala tasho. Hadday dadka ay jiraan masalaad buuxda, hadday haystaan dadkii masalaada buuxda buuxin masilayay, dadkaasaa lagala tashanaa. Markaas waa kuma? Waa baarlamaanka. Masilaad buuxda haddaysan jirin, hadda masalaad buuxda ma jirto, sababta dadka toos dadkuma soo dooran baarlamaanka, nidaam qabiilay ku joogaan, waana la socnaa dhammaan. Waxaa suurtagal ah xitaa qabiilo qaarkooda dadka u fadhiya inaysan u qalmin xitaa inay baarlamaan fadhiistaan. Qaarkood weligood iskuul ma soo dhigan. Marka idan marka waxaa la yidhaahdaa masilaad aan dhammaystirnayn. Taas oo kale haddii oo dowladda ay rabto inay hoos soo degto, baarlamaankana way la tashan. Kadibna waxay la tashan waxa la yidhahda ahlulxalla walcaqd, dadka acyaanta ah. Markaas waa culummadii, waa civil society, waa aqoon-yahanka, waxgaradka, rag iyo haween labadaba.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa duco Ilaahay Soomaaliya inuu garansiiyo. Bismi illah, walxamdulillah, wathanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Ilaahu Soomaaliya waxaad garansiisaa, fahamsiisaa, yaa Allah, danahooda caamka ah inay ka shaqeeyaan oo danahooda khaaska ah dib inay u dhigaan, oo ay number one ay horumariyaan diintooda, maxaa xalaal ah, maxaa xaraam ah, ay ku xijiyaan dalka, maxaa dhibayo, Ilaahu garansii, maxaa dheef oo ahna garansii, oo ay ku xigto dadka dalka leh, maxaa dhibayo, maxaa dheef oo ah, Ilaahu garansii. Ilaahu garansii dowladnimada, dowladnimadeenna maxaa dhibayo oo dhaawici karo oo dudumin karo, iyo maxaa dhisayo oo horumarinayo, Ilaahu na fahamsiiya. Intaas haddaan fahamno, horaan u soconaynaa, cadowga kan ah iyo saaxiibkan kala garanaynaa, hoosaan u tashanaynaa, annagoo gacmaha is haysanno aan Soomaaliya badbaadinaynaa. Aquulu qowlii hada waastaqfir lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.